Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalidu xaaladu faraha ayay kasii baxaysa. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa dabaabaadkii ugu cuslaa u daabulay galbeedka City, iyadoo xoogaga Canfartuna ay mar kale heleen saarad militari oo aada u ballaaran oo militariga dalka Etoobiya gacanta u geliyey. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inay gacanta ku dhigi doonaan magaalooyinkii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay xaalad aada u adag ka taagan tahay. Dowladda Etoobiya ayaa saarad militari oo aada u ballaaran ka heshay dalka Ruushka, iyadoo magaalada Addis Ababa lagu soo bandhigay hub aada u culus oo dowladda Etoobiya ay ka heshay dalkaasi Ruushka. Etoobiya ayaa isu diyaarinaysa siday duulaan culus uga qaadi lahayd dalka Soomaaliya ama gebi ahaanba ay u qabsan lahayd xeebaha Soomaaliya, iyadoo Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, aa la sheegayay inuu gaadhay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, si dhuumaalana uu ku tagay magaaladaasi. Gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaala halaaga. Xogaga Afana ayaa sheegay inay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada ay si weyn uga guulaysteen ciidanka dowladda Etoobiya, dagaaladii ugu dambeeyey dhacayna ay saaran military oo aada u ballaaran ay gacanta ku dhigeen. Guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ayaa sheegay doorashooyinkii ka dhacay deegaanadii ku-celiska ee magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ay ka mid kahayd inay Jigjiga ay noqotay number one deegaanka ay doorashada cadaaladda ka dhacday, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga sulugeen doorashadii halkaasi ka dhacday, xisbiga Barwaaqana uu si wadan ahaa ugu guulaystay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayay xoguhu sheegeen inay xilka laga qaadi doono, iyadoo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha laga diyaarinaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa taageertay gebi ahaanba mooshinkaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ciidanka deegaanka Soomaalida oo waxaa la arkay mar kale dabaabaad culus oo laga daabulay magaalada Jigjiga, iyadoo saacadii lasoo dhaafay sheegay inay dagaalo xoogan ay halkaasi ay ka dhaceen oo khasaare dhimasho iyo dhaawac badanba uu ka dhashay. Ayay dowladda deegaanka Soomaalidu waxay qaaday baa lale dabaabaadka ugu badnaa ee ciidanka deegaanka Soomaalida. Liyu booliska ugu badnaa ayaa mar kale furinta loo daabulay, iyadoo warbaahinta gobolka City ka howlgasha ay sheegtay inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gulufka ugu dambeeyay hadda ay wadaan, aynana doonayaan gebi ahaanba magaalooyinka sida weyn laiskugu haya ama militariga Etoobiya uu sida weyn ula saftay xoogaga Canfarta ee magaalooyinka Cundhuufo, Dan la helay, ee Cadayto iyo Garbaciisaba ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay qaban doonaan, hawshii kala baxana ay marayso. Ee Gooni, warar badan baa inoo soo socda, xaaladdu kacsanaan weyn baa ka taagan. Maxaa ugu dambeeyey galbeedka City, Gooniow?
Sidoo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Galbeedka City weli xiisadii waa ka taagan tahay, dagaal aad u qarar ayaana deegaanadaas ka socdo. Wararkuna waxay sheegayaan in markay maalmihii lasoo dhaafaba xaaladdu ay kacsaneed, marna maxaabiis la qabanayay, marna dagaalku uu socday. Ilaa iyo haddana ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkuba ay leeyihiin waxaan kusii dhownahay deegaanka Candhuufo ama degmada Candhuufo, ayagoo sheegay inay la wareegeen ceelkii biyaha looga cabayay, 5 kilomitrna u jiraan magaalada.
Ee Gooniow, ceelka biyaha maalin hore u ahaa markii la qabsanayay, laakiin ceelka biyaha ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku hayay, laakiin way ka ruqaansadeen baa laleeyahay.
Ha, magaalada sida ay sheegayaan hadda magaalada u dhow yihiin, laakiin ciidamo ayaa difaac kaga jiro. Ciidamada Etoobiya ay kamid yihiin, ciidamo kaloo Canfar ayaa kula jiro oo magaalada ayagana geesaha difaac ka samaystay. Marka difaac adag ay deegaanadaas u dhigeen, waxayna markaa doonayaan in horta magaalada koowaad ee Candhuufa laga difaaco si magaalooyin kale aan loogu gudbin. Haddii magaaladaas ay Soomaalida qabtaanna, magaalooyin kale in loo gudbo way fududaan doontaa. Marka taliyaha ciidanka booliiska Liyu Booliska wuxuu sheegay in dagaal lagu qaado, lasoo afjaro, waqtina aan la siin doonin Canfarta iyo wixii la socdo. Haddii lacala ciidamada Etoobiya ay ku dhaadagaan inay ka leexan waayaan ama inay Canfarta usoo hiliyaan, ayaga naftikooda lagu dari doono, dagaalkuna uu sii socon doono, lasoo afjari doono. Marka dadka shacabka dowlad deegaanka iyo ciidamadooda way is abaabuleen, dagaalkii iyo guluf weynaana socdo. Waxayna sheegeen magaalooyinkaas saddexda ayagoona gelin inaysan haka doonin. Ilaa iyo haddana waxaa waaye marba mar ka dambeyso kilomitrada ay soo jarayaan, 10 kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilo, 3 kilomitr, saas magaalada afkeeda u joogaan. Haddana waxaa dhici karto in saacada soo socda ay galaan magaalada lana soo afjaro Canfarta, Shido.
Gooni, waad mahadsan tahay, laakiin dabaabaadkan laga daabulay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxay kusoo aadaysaa xilli uu taliyaha guud ee Liyu Booliska Jenaraal Gafaydhe uu sheegay in ayna cidno uga hibaysanin inay magaalooyinka ay galaan. Soo lagama yaabo ciidamadani inay yihiin ciidamo aan horey uga tirsanayn galbeed City, ciidamadii deganaa ama ka dagaalami jiray oo ciidamo kayda ahiin oo ay mar kale ay dagaal xoogan ay qaadaan oo halkaa dagaalku uu weji kala yeesho?
Ha, mar haddii ciidamadii Itoobiyaanku ay dagaalka galeen, wax la suga ma jirto. Jigjiga iyo meelo kale ayay dowlad deegaanka dhammaantood lasaga imaanaya, waxaana la isugu tegayaa gobolka City, waana meesha dagaalku ugu weyn oo ka socdo. Waxaana ugu dambeyn lasoo afjari doonaa dagaalkan ka socdo Deegaanadaasi Candaytu iyo meesha la yihahdo Garbe Ciise iyo Candhuufo, waana meelaha la isku hayo, waana dhul Soomaaliyeed, waana dhulkan Soomaalida mar hore gacantooda laga bixiyey, haddana dib ay usoo ceshanayaan, maadaama Canfartu ay ku ekaan weysay dhulkaasi, ayadoo weliba dulmi ku haysatay, haddana ku ekaan waayena soo gudbeen. Xadgudubka ay soo sameeyeenna jawaab ayaa laga bixiyey. Waata hadda maxaabiistooda 200 kor u dhaafayso, dhaawacyadooda, dhimashadooda meelaha la jijiiday 24 saac. Waxay marka ay doonayaan in ay ciidamada Etoobiya dagaalka soo geliyaan, ay leeyihin warkaaleyna caawiya, xaaladdu waa nagu adag tahay, dhulka waa nagala qabsaday, magaalooyinka dib ay nagala qabanaya. Wasaaradda gaashaandhigga oo hadashana waxay sheegtay, afhayeen u hadlay, in aan meeshaas ciidamada Itoobiyaanku aysan ka bixi karin, ay difaac sameeyaan magaalooyinka Soomaalida hadday gashana inay u dhamaatay Canfarta. Sidaas daraaddeed waxay dhahday waa in difaac la galaa. Marka halkan difaac ayaa laisugu jiraa, dagaalna wuu dhici karaa saacad soo socdo. Ugu dambeyn waxay u badan tahay in lasoo afjari doono ciidamadan Canfarta iyo Etoobiyaankaas la socdo, maadaama go-aan lagu gaaray in lasoo afjaro shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, galbeedka City ee weji kale ayuu yeelanaya, xaaladuna aad bay u adag tahay. Colaada ka soconaysa galbeedka Cityna ama dagaalada xoogan ee udhexeeya Soomaalida iyo Canfartana waxaa laga yaabaa inay weji kala yeeshaan ama gebi ahaanba dagaalkani uu saameeya xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya, oo gebi ahaanba dalku uu colaad weyn uu la daala dhacayo. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda ay gebi ahaanba ay la wareegaan magaalooyinkaasi, iyadoo abaabulka ugu dambeeya uu soconaya. Hase yeeshee xoogaga Canfarta ayaa warbaahinta waxay siiyeen war aad u khaldan oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga xanaaqday, ayaga oo sheegay in ay maxaabiis aad u tiro badan oo tiro ciidan oo ugu yaraan 200 kor u dhaafaya inay gacanta ku hayaan, ayadoo arrintaas wax xaqiiqa looyan. Hase yeeshee warbaahinta Canfarta ayaa tebisay. Sidoo kale xoogaga Canfarta taageera ayaa sheegay inay maalinimadii shalay dagaal xoogan oo dhacay inay ciidanka deegaanka Soomaalidu in saanad military ee lagaga wareegay, maxaabiis tira badanna gacanta lagaga dhigay. Kolba gobolka City marba marka ka dambeeya weji kale ayuu yeelanaya, xaaladuna aad bay u adag tahay. Wixii kasoo kordhana halkan ayaynu kusoo gudbinaynaa. Ee gooni, militariga Etoobiya saanad military ayuu dalka Ruushka ka helaa la yidhi. Muuqaalada la baahiyey waa awood ciidan oon la dhayalsan karin. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa Soomaaliya si gudaha u gala, iyadoo dhowaan sheegtay ciidamadooda kusii qulqulaya Soomaaliya inay amniga ka qayb qaadanaya, khatar ayna ku ahayn, lana ogsoon yahay inay xeebaha Soomaaliya dhanka waqooyiga Etoobiya ku wajahantay, heshiiskana uu gabagaba marayo. Muusena uu Addis Ababa gaadhay galabnimadii maalinimadii shalay uu gaadhay, iyadoo aan warbaahinta aan ka warbixin ama gebi ahaanba aan warbaahinta laga qariyay safarka ee madaxweynaha Somaliland. Dabaabaadkan militariga Etoobiya ay soo bandhigtay, Gooni, maxaa kaaga baxay?
Horta ciidamo fara badan ayay dowladda Etoobiya soo bandhigaysaa, kuwaasoo ay markaasi leeyihiin waa ciidamada difaaca qaranka dalka Etoobiya. Waxayna ugu talagaleen sida muuqato inay Seelac iyo Lughaye tagaan oo ciidamada markaasi badda ay sii daabulaan, islamarkaana ay geeyaan Seelac iyo Lughaye. Waana meelaha laisku hayay, Soomaalida iyo ayaguba isku hayeen. Waxaana ugu dambeyntii muuqato in Muuse Biixi Cabdi uu soo gaaray magaalada Addis Ababa safar qarsoodi ah, islamarkaana uu saxiixi doono heshiiska maanta oo 29-ka bisha Juun ay tahay. Berina laga yaabo in kulan uu ka dhaco dalkaasi, maxaa la yidhahdaa, Turkiga, oo dhex mari doono wasaaradaha gaashaandhigga Etoobiya iyo Soomaaliya. Ayadoo marka qorshahaasi jiro oo wadahadal Turkiga isugu yeeray, ayay dowladda Etoobiya haddana waxay rabtaa Muuse inay mar labaad heshiis ka saxiixdo. Waxayna u badan tahay in heshiiska shirkaas ka dhici doono berri inuu fashilmo, maadaama laga sii hortegayo oo 29-ka Muusena sii horumarinayo saxiixa oo arrintii lasii gabagabaynayo, ciidamadana la diyaariyey.
Oo Muuse lasii horumarinayo.
Halkaa waxaa ka dareemi kartaa in Soomaaliya aysan meesha waxba u oolin, wadahadal ay Etoobiya la gashana oosan meel la gaari doonin. Waxaa marka la sheegayaa in Somaliland ay maalmihii hadda lasoo dhaafay ku calacalaysay ciidamada Soomaaliya nagu soo duulay, Jabuuti ciidamada Soomaaliya naga soo weerari doono, ciidamo 5000 ka badana Jabuuti dhankeeda lagu diyaariyey, dhanka SSC na ciidamada lagu diyaariyey. Faysal Cali Waraabe iyo rag kaloo fara badana shalay idaacadaha la taagnay oo ku calacalaya inay dhibaato markaas kusoo wajahantaha Somaliland. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in layska warqabo, in Soomaaliyana ay la socoto dhaqdhaqaaqa ay Etoobiya wado, Itoobiyana ay markaas dhaqdhaqaaq wado, ayna qorsheynaysa Seelac iyo Lughay inay tagto saxiixa markuu Abiy Axmed ku duugana, isla markii inay markaas gudaha u geli doonaan. Teeda kale waxaa jirta magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxaa ka dhici doona dabaaldegyo aada u waaweyn oo lagu soo dhaweyn doono heshiiska Muuse Biixi uu la saxiixi doono mar labaad Abiy Axmed, isla markaana la dhihi doono aqoonsi ayaan helnay, oo dabaaldegyo ayaa ka diyaarsana layidhi magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo deegaano kale, si ay markaas ugu soo banaan baxaan oo ay ku yidhahdaan waana la aqoonsaday, meeshii aan rabnaan gaarnay. Walow leeyahay Awdal State arrintaas kuma jirto, ayna diideen in markaasi habka wax u socdaan aysan ku qanacsaneen, ayna sheegeen inay ku dhammaan doonaan haddii lacala Etoobiya lasoo geliyo deegaanadooda. Xaaladdu marka meel halisay gaartashadow, arrintuna cirka ayay sii galaysaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalo culus ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Faanada ee dib u xoreynta deegaanka Axmaarada. Gebi ahaanba waxaad moodaa dagaalka ee ka soconaya gobolka Axmaarada inay warbaahintu si weyn uga jeesatay oo.
Oo gobolkaasi gebi ahaanba uu noqday mid go-doon galay oo ciidanka dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanado keli ah la iskaga dhex baxay. Xoogaga Faano waxay sheegeen dagaalo culus oo ka soconaya gobolka Wollo, gaar ahaan Woldia, inay guulo waaweyn ay ka gaadheen. Saanada military ee Faano gacanteeda gashay ayaa la sheegay inay tahay mid u barbardhigi karta ciidamada ee dowladda Etoobiya ee waayadii ugu dambeysaba halkaasi sida weyn lagu daabulayay, iyadoo xaaladda ee gobolka Axmaradu ay marba marka ka dambeysa ee gooni faraha ay kasii baxayso. Colaadan ayaa waxaa ka digay diblomaasiyiinta reer galbeedka ee xaruntoodu ama fadhigooda uu yahay magaalada Addis Ababa ayaa digniin culus kasoo saaray, ayagoo dowladda Etoobiya uga digay inay weli kusii madax adeegto ama inay weli kusii adkaysato dagaalka ay kula jirto dagaalyahanada xooggan ee ka dagaalamaya ee gobolkaasi Axmarada. Xoogaga Tigrayga sidoo kale waxaa leeyahay waxay ka tashanayaan xaaladda dalka Etoobiya, ayadoo qoladan Oromada ee xilka haysa uu go-aankoodu yahay inay badda cas tagaan, gebi ahaana awoodooda dhan ay xaggaasi saaraan, Etoobiyaan kalena ay ugu baaqaan inay badda ka faa'idaystaan, haddii kaleete uu albaabku ka xidhnaan doono oo halkaasi oon oogu baabi'i doonaan, iyadoo Etoobiya muddo kursi gaaban gebi ahaanba in la iskugu fadhiyo. Gooniow, ee sidoo kale guddigii doorashooyinka ee dowladda Etoobiya ee dhowaan doorashadii ku-celiska ee doorashadii lixaad ee ku-celiska ee magaalooyinka sida Itoobiyada sare ee goobo kamid ah ka dhacday iyo magaalada Jigjiga ayaa shaqaalihiiba mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Addis Ababa. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen doorashadii ugu cadaalsaneed inay ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaliya, iyadoon ogsooneyn doorashadaasi ugu yaraan saddex xisbi inay ku tartamayeen, sida xisbiga Soomaali Galbeed, xisbiga ONLF iyo xisbiga Barwaaqo ayaa ku tartamayay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye Etoobiya inaan weligeed daahiraynin ayaad moodaa, maxaa yeelay doorashada cadaalad bay u dhacday. Guddigii doorashada markay socotay, habsama socodkii hore iyo dadku siday usoo baxeen iyo dadku siday u codeeyeen, xataa xisbiyada mucaaradka aad bay ugu qanceen doorashada qaabka u dhacday, amniga ahayd iyo codtirinta waqtigii ay socotay. Laakiin doorashada markii ay soo gabagooday, codadka tirintii markii hore waxaa lasoo gudbiyey inay xisbiyada mucaaradku ay si la yaab la ugu soo baxeen, shacabka Jigjigana ay dhigeen maaragtay taariikh, Itoobiyana ay doorasho cadaalada ay ka dhacday. Xisbiyada mucaaradku ay si hor dhac usii sheegeen markii hore in ay doorasho cadaalada Jigjiga ka dhacday ee ayna ku qanacsan yihin siduu wax u socdo, iyadoo doorashada markaa codtirinta wax yar ka dhidan. Laakiin korontada ayaa tagtay baa la yidhi gebi ahaanba magaalada Jigjiga. 2 beri kadib baa bahashu isla aamusnayd. Waxaa lasoo saaray toddoba xubnood oo xisbigii talada haye ah, ayadoo arrintaasi lala yaabay oo ay xisbiyada mucaaradku xataa jawaab ay u waayeen oo ay dhaheen: "Dee anagu doorasho meel fiican maraysaan ogeyna, doorasho 3 beri lala aamusnaa." Kadibna la shaaciyo, la sheegay toddobada xubnoodba inay xisbiga ee talada haya yihiin. Ayaa haddana waxaa la leeyahay doorashada ugu cadaalsanayd ayaa dhacday. Haddii lacalaba xataa hal xubin oo mucaarada uu kusoo bixi lahaa, dadku wax unbay ay samayn lahayn. Lakin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay dowladda Etoobiya ayna weligeed dimuqraadiyad u soconin, oo mar qolaba qoladii ay meesha iyadu xoog uga xoogto ay maaragtay ay gebi ahaanba ay ku doonayso inay ku maamusho sida iyadu ay rabto iyo rabitaankeeda. Sidoo kale xooga Tigrayga ayaa ka digaya qaabka Etoobiya ay wax u socoto oo doorashooyinka oo kaleete. Etoobiya doorashada waxay dhacaysaa 2026-da, hal sano oo keliya ah ayaa inaga xigaysa, adoo hal sano iyo badh baa ka hadhay. Ra-isul wasaaraha Itoobiyana wuxuu sheegay in laga guuri doono federaali nooca hadda uu yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna la dooran doono, guddina ay hadda u xil saaran yihiin barnaamijkaasi ay dhiraan dhirinayaan. Marka arrintaasi ay dhiraan dhirinayaan, Abiy Axmed wuxuu ku tashanayaa dadka Oromada oo lagu qiyaasay ugu yaraan 55 milyan inay gaadhayaan, Itoobiyana waa 120 milyan. Marka wuxuu ku xisaabtamay hadday Oromadu laba qowmiyadood taageero ay helaan inay majority ay noqonayaan oo dalka Etoobiya codka ayagu ay helayaan, hadday hal qowmiyadoo kale Oromadu ay ku taageerto madaxweynahooda. Marka Abiy wuxuu leeyahay doorasho cadaalada ayaan qabanayna, tii ku celiska ahayd bay cadaalad ka dhicina. Gooni ma kula tahay in Etoobiya dowlad dimuqraadiya noqon doonto?
Sidoo horta waa la yaab, waa doorasho saxa kama dhici doonto Etoobiya, sababtoo ah hadda waxaa la bartay kushubasho wax la yiraahdo oo xisbiga markaasi la rabo inuu soo baxo ayaa kuraasta loo xiraya. Waxaasna marka hore lama aqoonin, kuraasta dhexda la dhigi jiray meel walba ay noqotona markaas Africa, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Afrikada talay, hadday Suudaan tahayba, kursiga dhexda la dhigi jiray, nasiibkiisa nin walba cuni jiray. Hadda laakiin waxaa soo baxday kuraas la isku xiray ama baarlamaan xildhibaano la isku xiray. Soomaaliya sameysay, Etoobiya sameysay, wadamo kale ka dhacday. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaasi ay soo shaacbaxayso xisbiga hadda talada haya ee PP miya in hadda ay la wareegeen kuraastii Jigjiga ka dhacday, toddobadoodiiba inay gacanta ay ku dhigeen. Marka haddii Abiy Axmed oo yidhaha madaxweynaha isku sharaxayaa, inuu asaga isdoortay tegaysaa, sababtoo codadka inuu ku shubto ayaa adduunka hadda ka socoto. Markii laga reebo wadamada horumaray sida Maraykanka iyo Britain iyo meelaha kale, doorashada si cadaalada u dhacdaa, sanduuqaasaana lagu kala baxaa, si saxna waa loo tiriyaa oo cid cid wax u helisay warqad warqad lagu qalda ma jirto. Laakiin hadda waxaa ka dhacdo sida hadda wadamada Africa intooda badan afgembi waxyaaba u eg ay ka dhaco, Ninkii oo soo baxay waxaa la waxba sooma bixin, ninkan kalaa soo baxay.
Yaa keenay barnaamijkan? Yaa keenay?
Barnaamijyadan dee Africa waxaa keenay computerada ayaa keenay systemkan ee maxaa la yidhaha biometrica oo markaas loo isticmaalayo doorashooyinka, oo markaa qaab internet ahaan loo xisaabinayo ayaa keentay dhibka. Laakiin markii warqad to warqad la xisaabin jiray oo warqadda la tirin jiray, marka baash way sahlaneed oo warqada loo kala bixi jiray. Ama matalan baarlamaan hadduu kala baxo xataa sida Soomaaliya oo kale, hadda baarlamaana lagu kala baxay oo waxaa waaye doorashadu si cadaalad ay ahayd, qof walba warqadda la tusinayay, shidaa markaas la doortay ama gooniya la doortay ama bidhara la doortay la dhahay, saasaa loo taagay warqadda. Saasoo kale hadday noqoto waa 275 xildhibaana ka dhacdo, gaadmana ma jirto. Gaadmada marka maadaama aysan jirin, haddii la yidhahdo doorasho qof iyo cod ah, khiyaanaa ka imaan karto oo fashil ayaa marka halkaa ka dhici karo. Waxayna noqonaysaa in markaa loo gudbiyo in doorasho qaldan in loo gudbiyo. Marka Abiy Axmed hadduu yidhahdo doorashaa dhacayso, inuu asaga doorto lay tegaysaa iyo wixii asaga la socdo, wixii kaloo meesha joogana dee awood ayaa looga saaraya. Marka xaaladaas ma sahlan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilkaa laga xayuuban rabaa. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waraaq waxay usoo dirtay inayna wada shaqayn la shaqayn karin ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhuna uuna la jaan qaadi karin rabitaanka Maraykanka ee Soomaaliya. Mooshin baana la wadaa baa laleeyahay ninkii Xamse ah. Xaaladdu aad bay ugu adagtahay dhaqaaqyaha halka, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku adkeysanaya laleeyahay inuu ra-iisul wasaaruhu sii joogo, maadaama uu yahay nin u dhagan nugul oo siyaasadiisa aan ka hor iman. Maxaan ku ogsoonahay dhaqaaqyada ka soconaya Muqdisho?
Horta dowladda Maraykanka dhowrka bilood ugu dambeysay ula boocay ugu kutubaysay nimanka la yidhaha Xamse Barre, dhowr mar oo kala duwanna way soo jeedisay. Hadda ugu dambeyn waxaa la leeyahay soo jeedinta ugu dambeysay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedisay inuu Xamse Barre xil ka qaado, ra-iisul wasaare keenana caalamka la jaan qaadi karo, maadaama uu yahay ninkani ninkii arrinta markaasi Gaza sida cad uga hadlay, sheegeen inay Yuhuuddu ay qaldan tahay. Arrintaas ay Maraykanka ka caroodeen, waxayna sheegeen in Xamse Barre xilka la dhaafiyo, qof kalena lagu bedelo. Haddii dowladda Soomaaliya ay diidana, dhowrka bilood ee Maraykanka macaamilka dowladda Soomaaliya gagaabis ayuu ku waday. Haddana wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa inaan joojino la macaamilka dowladda Soomaaliya ilaa dowlad kale ay ka imaado. Dhaqaalaha iyo kabka miisaaniyadda aan bixinana waan joojin doonaa haddii ugu yaraan la joojin waayo arrintaasi, ayay yidhahdeen, ama Xamse Barre xilka laga qaadi waayo. Halkaasay soo jeediyeen. Waxay kale sheegeen in caalamka uu la qabo wadamo badan oo ka mid ah oo markaasi taageersan fikirkan. Waxay marka sheegeen in gebi ahaanba Xamse Barre meesha laga saaro haddii la doonayo dowladda Soomaaliya inay si toosa u shaqeyso. Dadku marka arrinta waxay u fasiranayaan in maadaama la yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaa dhacayso, in la doonayo in lagu fashiliyo doorashada qof iyo codka. Matalan haddii ra'iisul wasaare cusub yimaado, in qof waqti bay qaadanaysaa.
Waqti bay qaadanaysaa.
Marka madaxda mucaaradka inay Maraykanka ka dhaadhiciyaan in maxaa la yidhaha arrintan ra'iisul wasaare cusub la keeno, la jaanqaadida dastuurka iyo howlahan waqti ay qaadan doonto, kadibna lasoo gebagabeeyo 2da sano Xasan Sheekh Maxamuud, la dagaalanka argagixisada lagu mashquuliyo, waqtigana ra'iisul wasaare xukuumad dhisid iyo wax loogu mashquuliyo. 2da sano markay dhaaftana markaa la yidhahdo sanduuqii ah lagu laabto iyo teendhadii Afisyooni. Halkaas ayaa xaaladdu u biyo shubanaysaa sida wararku ay sheegayaan oo inta badan aan anagu dhiraan dhirnay. Marka waxaad dareemi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay suuragal ma ahayn inaan ra'iisul wasaare xil ka qaado ninkan, waa inaan isla shaqayn karno, inaan dhib isku qabno ma ahayn. Dee marka Maraykankan wuu ka diidaa la yidhi arrintaasi, laakiin Maraykanka haddana mar kale ayay digniin usoo direen, waxayna leeyihiin cilaaqaadka aan kula leenahay ayaan joojin doonaa gebi ahaanba, sida hadda Imaaraadku ay u joojiyeen. Anaguna waxay u badan tahay inaan ka baxno meesha, dowlado kalena markaas ay xiriir kula yeelan doonaan. Annaga wixii warka waqtigaas ka dambeeyana meesha ayaan ka bixi doonaa. Marka arrinta halis ay maraysaa, waxayna taagan tahay in Xamse Barre xilka laga qaado ama in markaas dowladda Soomaaliya dhaqaalihii iyo miisaaniyadda Maraykanka uu siin jiray in la joojiyo, labadaas midkood.
Gooniow, dalku waa dal madax bannaan, waa dal xor aha, ee dowladaha xidhiidh baa ka dhexeeya, qolo walba interestigeeda iyo danteeda ay wadato. Soo jeedin Maraykan uu interestiga danihiisa u gaarka asaga ma laga yaaba Xamse in xil looga qaado?
Horta adduunka dowladda Soomaaliya horta 100% cagaheeda iskumaysan taagin. Dowladda soo kabsi ayay ku jirtaa oo marba mar ka dambeysa waxbay hagaajinaysaa, way soo kabanaysaa. Dowladihii kala dambeeyey ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo hadda Xasan Sheekh soo laabtay iyo marba mar ka dambeysa dowladaha waxbay soo kordhinayaan oo waxaa malaysaa inay soo kobcayso dowladnimada Soomaaliya. Laakiin 100% dowladda Soomaaliya miisaaniyadeeda iskuma filna. Waxaa jira wadamo badan oo miisaaniyadda kabo oo Maraykanka uu ka mid yahay oo Qaramada Midoobey iyo maxaa la yidhaha waxyaabo kale lala kaashado. Taas marka waxay ka dhigan tahay xitaa wadamada Carabta qayb ka mid ah miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay wax ku kabaan sida Qatar oo kaleeto. Marka in dowladda Soomaaliya cilaaqaadka u jiraan Maraykanka, tababarada ciidamada hadda Danab oo kaleeto Maraykanka tababaro, mushaaraadkooda Maraykanka bixiyo, waxyaabo badan. Marka haddii laga joojiyo dowladda Soomaaliya culeys soo fuuli doono, sababtoo ciidamada Danab oo ciidamada ugu awooda badan ee tababarka ugu fiican haysta, islamarkaana la dagaalamo ururka AS, meelo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliyana jooga oo markaas mushaarkooda aan ka fikirin. Haddii marka ciidamadaas mushaarkooda la joojiyo, dowladda ay kusoo furanto, Miisaaniyad kabkan ay meesha ay ka baxdo, halkaa waxaa laga dareemi karaa culeys weyn inuu dowladda soo fuulay, in wadamo badan oo caalamka oo Maraykanka ku xidhana way jiri doonaan oo fashilin doonaan arrintaasi. Marka dowladda Soomaaliya laba darar mid doorana laba darar mid dooro ayaa haysato, mid oo ah in Xamse Barre xilka ay ka tuuraan sida ay loo rabo la rabo Maraykanka oo raban inay u yeelaan, in miisaaniyadoodana loo sii wado, iyo inay miisaaniyadda ka sabraan dhaan annaga isku filan, go-aankeena annaga gaarnay, waxa alle wixii markaasi caalamka kale ayaan la kaashanaynaa, ninkana wuu noo joogaa ra'iisul wasaarehena waana ku qanacsana. Labadaas mid ayaa midood ayaa taagan.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu way soo tarayaan marba marka ka dambeysa. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida colaadda cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxayna qarka u saaran tahay inay gacanta iskula tagaan ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo militariga Etoobiya oo ku adkeysanaya gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida in gobolkaasi laga saaro. Soomaalida ayaa si weyn isu abaabushay, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu mar kale dib ugu soo guriya noqday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.